Guulaysatay Soomaaliya, waa guulaysatay, maasha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Soo dhowaada reer Nabadii Nolol iyo Soomaali weyn oo idil, meel walbaad adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Uraa'unaa Garsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaaweyn shanta baqabaqooray. Aad iyo aad horta waa guulaysannay oo waxaan ku guulaysannay baddeennii Soomaaliya inaan horta dib ula soo noqonnay oo aan ka guulaysannay cadowgii Kenya ee damacsanaa inuu baddannada ku qaato xoog iyo qajajac iyo qayli uu ku qaato. Maanta muwaadin walba oo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, waa inuu farxaa weeye, waa inuu farxaa, waa inuu guul sheegtaa, waa inuu dareemaa inuu yahay Soomaali. Maasha Allah, waa inuu dareemaa inuu yahay Soomaali guulaystay. Muxaafad keliya uma soo hoyanin guushan, mucaaradna uma soo hoyanin guushan. Waxay u soo hoyatay muwaadin walba oo Soomaaliyeed, ama siyaasadda ha xiiseeyo ama yuusan xiisaynin, ama muxaafad ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, muwaadin walba oo Soomaaliyeed guusha waa u soo hoyatay. Maanta waa inaan si siman, si siman, si siman waa inaan maanta u wada faraxnaa wey. Waa inaan meel iska dhignaa oo dhinac u tiirinnaa, ma garanaysaa, waxa yar ee arrimaha gudaha ay noo dhexeeya waa inaan meel iska dhignaa wey. Waa inaan idhaahnaa maanta Soomaali weyn iyo Soomaaliya way guulaysatay, waxayna ku guulaysatay inay baddeedii si sharci ah ay kula soo noqoto. Maasha Allah, waxaan halkan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwadan qaaday, geeyey maxkamadda. Waxaan halkan si aan ma garanaysaa xad lahayn aan uga mahad celinayaa oy mucaaradkii iyo muxaafadkii iyo gaaladii naftirkoodii iyo Soomaali weynow idil ay qirtay una dagaalamay oo si xaddhaafa uga mahad celinaya bartan Madaxweyne Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jilibka u dhigtay, jilibka u dhigtay, una dagaalamay, lacag milyan gaaraysana ku bixiyey in baddeenna Soomaaliya aan dib ula soo noqonno, u shaqaalaysiiyey looyarrada ugu qaalisan adduunyada, u shaqaalaysiiyey looyarrada ugu qaalisan adduunyada. Maasha Allah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan baan uga mahad celinayaa isagana. Taasi waa intaa oo anigu waan sii hormarsanayaa farxaddaydii, maasha Allah, maadaama annagu aan Maraykan, anigu Maraykan aan joogun, hadda habeen galayno wakhtiga ay dacwadu, ma garanaysaa, ee maxkamadda ay ku dhawaaqayso go'aanku, annagu waa jiifnaa wakhtiyadaas. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, Soomaali weyn oo dhan baa farxi doonto. Haddaana farxadda la sii qaadanaya. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya cadaaladda. Maanta wixii mucaaradad ah iyo wixii siyaasadda annaga inoo dhexayso oo dhan meel baanu dhigaynaa. Maanta aniga iyo midka mucaaradka ah iyo midkaan siyaasadda xiisaynin iyo midka siyaasadda xiiseeyo, maanta waxaanu nahay hal. Waxaanu u dabaaldegaynaa maalinta calankanaga loo asteeyey. Waxaanu u dabaaldegaynaa guusha aan sugayno galabta in lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo Soomaaliya ayaa baddan iska leh. Yaan maanta mid ka wadannahay. Waxaanu nahay hal Soomaali ah, hal Soomaali ah ayaanu nahay. Aad iyo aad. Maanta waxaa weeye libintu qolo gooniye ma sheegan karto, qolo gooniye oo meel istaagtay oo dhihi karto maanta annagaa guusha iskale ma jirto. Mucaarad iyo muxaafadba maanta guusha waanu wada leenahay. Maanta guusha waa wada leenahay, sababtoo baddeenni baa inoo soo noqotay. Aad iyo aad. Halkaas markaan arrintaa kaga tagaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maanta idaacadaha qabsatay oo la leeyahay Nairobi Soomaalida deggan, Soomaalida Nairobi deggan ee xaafadda Islii deggan Yaanan la dabaaldegin la leeyahay, yaanan la dabaaldegin oo shucuurtiinna ha muujinina oo ha dareensiinina inaad faraxsan tihiin oo ha soo dhoweynina go'aanka maxkamadda. Dad dhahayaan arkay, dad arrintaa dhahayo ayaan arkay. Arrintaasi waxba kama jiro, anaa halkan idinka caddaynaya. Wax arrintaa ka jiro haba yaraatee ma jirto. Kuwii Kenyaanka u shaqaynayey ee gumaysiga Soomaali inay hoosgeeyaan weligoodba dabacsanaa yaa idaacadaha taagnaa. Shilimaad yaryar oy gaalada ka soo qaateen yay idaacadaha la wareegayeen oo ha oggolaaneen. Kenya dastuurkeedaa dhigayo inay dadka xor yihiin. Aad u dhegaysto. Shacabka Kenyaanka ah ee Mukaambada iyo Kukuyada iyo Jalwada leh, Soomaaliduna ka mid weeye. Dhegaysta, dadkaas faraha badan ee 42da qabiile ee Kenya la isugu keenkeenay, fikradda uu Uhuru aaminsanaa ma aysan aaminsanayn. Fikradda uu Uhuru iyo inta yara elite-ka la ah ee siyaasadda asaga ee circle-ka kula jiro ee aaminsanaa Soomaaliyaan dhacaynaa, dadka Kenyaanka ah ee muwaadiniinta ah arrintaasu ma aaminsanayn oo waxay lahaayeen: "Kenya waad qaldanta, Uhuruyow iyo ragga siyaasadda adiga ee kula fikirka ah waad khaldantihiin, Soomaaliya badda ayadaa leh," bay dadkooda lahaayeen. Marka inta yaree Soomaalida ah ee gaalada aamintay, dhegaysta, gaalada aamintay ee rabta dadka Soomaaliyeed shucuurtooda inay cabsigeliyaan, shucuurta dadka Soomaaliyeed inay cabsigeliniyo cabsida ay ku abuuraan doonayo, yaa la dhegaysanin. Waa saaxiibkay Sheekh Shakuul oo afar dukaan iyo afar hoteele meesha ku leh, odagii kale ee ma garanaysaa ee asagana dhinaca Wajeerka, wax noocaasa maclaan annaga Kenyaanaan nagu kule, annaga Kenyaanaan nahay ee garey waxaa yaa la dabaaldegin. War waxaas waxba kama jiraan. Nin walbow barta aad taagan tahay, adoonan meelna duduminin, meelna jijibinin, dadna bannaanka u soo saarin, barta aad taagan tahay eed Nairobi ka joogtid shucuurtaada ka muuji oo shucuurtaada ha kacdo oo dareen inaad tahay Soomaali dhulkiisa iyo baddiisii la soo noqday inaad tahay. Adoo fadhiyo oo Islii barta aad ka joogtid taagan, dareen oo farax oo jariiracaha kugu kacdo. Gaalada kuwa gumaysiga ina hoosgeeya mar walba waxay ku leeyihiin xataa social media, Facebook ha ku muujinina shucuurtiinna. Waa kuwa idaacadaha ka hadlaya maanta. TV-yada Soomaalida ay leedahayna horay baan idinku sheegay, haddaana Facebook jiri lahayn, wallaahi dalkanaga way gadan lahaayeen. Sababtoo ah TV-yada Soomaalidu waa business weeye, waa dhaqaalo weeye. Xataa waddaniyad yar oo luuqadda aad ku hadashaanoo Soomaaliga ah xataa kuma jirta. Dhegayso, gaalada Kenya dhaqaalahay bixinaysay ee loo soo dhiibayay kuwa af Soomaaliga ku hadlo ee loogu talagalay gumaysiga inuu cabsigeliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed kana dhaadhicinaya shucuurtooda inay muujin karin. Aniga kuma baaqaya Soomaaliyay soo baxa oo bannaanka imaada oo calamo qaata oo tukaamo guba ma dhahayo, laakiin shucuurtiinna muujiya oo barta aad taagan tahay, barta aad joogtid, farax, farax oo dareen inaad guulaysatay. Yuusan gumaysi ku cabsigelin. TV-yada Soomaalida lacag baa loo qabiyo oo la yidhi Soomaalida ha la cabsigeliyo oo Kenya ha ka cabsato, oo Kenya ha ka cabsato, Kenya ha ka cabsato, oo shucuurtiinna ha muujinina oo social media waxba ha ku soo qorina oo cabsada oo dareema baqitaan oo ma garanaysaa iscaburiya yaa idaacadaha loo qaybiyo oo lagu yidhi ka dhaadhiciya cabsida. Waa psychology, ma garanaysaayo, waxaa weeye dagaal laga gala miidiyaha iyo idaacadaha, ma garanaysaa, oo waddamada isu isticmaalaan weeye. Anigu odhan maayo Soomaali ha soo baxdo, bannaankana ha soo istaagto odhan maayo, laakiin muwaadin walboo Soomaaliyeed ogow inaad guulaysatay, muuji shucuurtaada. Dhegayso marka, Kenyaanku iyo ma garanaysaa Soomaalidii maanta hadlaysa ee ku faanaysa inay Kenyaan yihiin, ku faanaysa inay Kenyaan yihiin, waxaa laga yaabaa tuugo inay soo diraan. Dhegayso, Kenya ayadaa amnigeeda kaa jecel, ayadaa doonaysa inay canshuur kaa qaadato. Ogow, haddaad ka guurto ciday canshuur ka qaadanaysa male. Canshuurta adiga kaa qaadato yay adduunyada kaga soo gadataa hub Iyo adduunyada kaga ciidankooday mishaar ku siiyaan. Kenya ayadaa kuu baahan, adigu ma baahni. Muwaadinka Islii joogow, ayadaana ku ilaashanayso, amnigaaga protect garaynayso. Dhegaysta, waxaan leeyahay berrito oo ku baaqaya anigu ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida bartaa ka taal. Anigu taladayda hadday tahay iyo Soomaali kaloo fara badan taladooda hadday tahay, war hantidiinna soo qaato, dalkiinna geliyaan odhan lahaa. Anigu ma dhacayso oo guryaad ka dhisateenoo meela u soconno ma la hadlayni. Anigu waxaan idinkula talinayaa, war berrita wax businessood furtaan yaysa jirin. Berrito wax businessood furtaan oo dukaanaad furtaan iyo maqaaxiyaad furtaan yaysa jirin, sababto ah Kenyaanka kuwan hadda Uhuru siyaasaddiisa aaminsan yaa laga yaabaa Mungiki iyo tugadii aan garanaynee Kukuyada ahaa in lacag la siiyo, la yidhaha orda bal waxogoo yaro fooda kiciya in la yidhaahdo, oo arrin siyaasadeed la xiriirto oo la xiriirin amniga dalka aan la xiriirin oo qoomiyad la xiriirin, laakiin la xiriirto Uhuru maadaama siyaasaddiisii ay fashilantay inuu, ma garanaysaa, Mungiki iyo gaaladii Kukuyadii gaanga ahaa iyo ee Madaare laga soo kiciyo la yidhaha orda magafaasis qaata. Anigu marka waxaan ku talinayaa, Soomaali berri afka qaban maysaane, berri waxaan ku talinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii joogto, ha furina. Intaad aroortii hore furataan ood waxoogoo yaro ganacstaan, amin horeba ka carara magaalada, amin hore ka carara, guryihiina aada. Nin walboo iyo gabar walboo Soomaali ah gurigeeda ha ku dabaaldegso. Kolley annagu haddaan Maraykan joogno iyo Muqdisho, Kismaayo in afka laysqabtaa dhici karta, iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Soomaali meel walbay joogto iyo Jigjiga, berri waan dabaaldegaynaa, calanka buluuggaan qaadanaynaa, bannaankaan u soo baxaynaa, waannu damaashaadaynaa. Guusha aan gaarnay ee sida sharciga ah aan ku gaarnay baan u dabaaldegaynaa. Dadka Nairobi joogana waxaan leeyahay, guryihiinna calanka buluugga xirta, farxa, dhawaaqa, iska soo duuba shucuurtiinna, soo dhiga baraha bulshadeedii, cabsigelin. Taa intaasaan kaga tagaya iyadana. Gumaysiga mar walba wuxuu soo adeegsadaa Soomaali Af Soomaali ku hadlo. Markii Kililka Shanaad, Soomaali Galbeed la bixinayo, odayaal wada gar guduudan oo Soomaali ah saanoo kale ahayd, aniga adigaa joognay wakhtigaas, ma garanaysaa? Aniga adigu maan dhalan, laakiin rag iyo gabdho iyo wiilal Soomaali oo anoo aniga adigoo kaleete oo laakiin social media aan haysanin iyo Snapchat iyo Facebook aan haysanin yaa 1950gii iyo 1960gii joog, ma garanaysaa? 1960gii iyo 1950gii wiilal aniga adigoo kaleeta ah ayaa joogay, laakiin odayaal gar guduudan oo calooshood u shaqaystayaala oo dhaqaale yar la siiyey yay gaaladii gumaysiga ahaa inoo hor keenay, sida hadda inoo hor keenayaan yaa la hor keenayo dadka Soomaaliyeed majoritigiisa oon baqaynin, cabsanaynin, gumaysiga inuu ilkaha ku cuno diyaar u ah. Yaa odayaal gar guduudanoo Soomaali ah ee cantataq oh lacag la siiyo, caloosha loo buuxiyey, yaa idaacadihii afka gaalada ku hadlaya la hor keenay. Gumaysigii bay gacanta noo geliyeenoo niyaddanadii bay ka dhaadhiciyeen, ma garanaysaa? Dagaalka aqliyadda la iskala dagaalamay, idaacadaha la iskala dagaalamo yayna cabsi geliyeen. Laakiin waxaa jirta kumanaan kun oo Soomaali ah oo aniga adoo kaletoon baqaynin oo diyaar u ahaa inay Jigjiga gacanta ku dhigaan, gaalada diyaaradaha wata inay diyaaradaha kala soo degtaan diyaar u ah. Yaa odayaal wada gargududanoo noocan oo kale hadda Kenya maanta isticmaalaysa oo idaacadaha keentay odhanaysa yaa la dabaaldeginay. Culumaha la isticmaalaya xataa waad arkaysa, yaa la dabaaldeginay, ha farxina. Wallaahi been ma ninkii daawadayba maanta daawanay. Xataa waxay yidhahdeen ha farxina oo ha dareenkiina ha muujinina. Yaa shacabka lagu leeyahay waa Soomaali, gaal baa lacag soo siiya gumaysi. Dhegayso, NFD iyo Gaarisa oon anigu ka imid oo ku koray xataa waa saas. Wallaahi been ma idinku Soomaaliya ay gumaysigu sheeku idinku leeyahay baan u malaynaya aad iyo aad. Ninkii gumaysi arkay ee ku soo hoos koray yaa dareemaya gaalka iyo Soomaaliga iyo dhulkiisa gumaysto. Wallaahi kaasaa dareemaya. Anigoo hadda anoo duqbulow Soomaaliya, waddankeenna Soomaaliya waxaan arkay anoo aqli leh 2018kii baa igu horreeyey. Wallaahi been ma 2018kii oon diyaarad ka raacay Minneapolis to Nairobi, Nairobi to Muqdisho, oo 2 wiig miya aan Muqdisho joogoo daawateen.
Waa markii Soomaaliya iigu horraysay indha saaro. Xor baa tihiin idinku, ma garanaysaa? Waa sababtaa isu dilaysaan. Anigu waxaa ku koranoo Duqbilow xeryaha qaxootiga iyo meeshan la yidhaahda Gaaris. Wallaahi been maa, wallaahi inana beenahayn. Gaarisa waa magaalo Soomaaliyeed oy Soomaali leedahay oo Etoobiya ma arka. Itoobiyana way naga sii daran tahay waan u malaynaya. Yaa waxaa dhacaysa Gaarisa markaad soo gelaysid waxaa ku taala ilaa iyo afar ilaa saddex isbaaro oo Kenyaanku leeyihiin. Dhegayso, lacag la yskama qaadanayo. Waxaa la weydiinayaa muwaadinka Soomaaliga ah keliya. Haddana waa dhul Soomaaliyeed. Bal dhegayso hadalkan. Gaarisa waa dhul Soomaaliyeed, NFD waa dhul Soomaaliyeed. Dhegayso, checkpointyaal baa ku yaalo meesha la yidhaha Boodhikaarey, Xagarbuul, Dhadhaab ku yaalo. Baska aad saaran tahay oo dhulkaasoo dhanna ay Soomaali degan tahay, baska askartu way soo gelaysaa. Addoontu sanka intaa leegyahay oon deegaanka degganayn iyo ajnabiga kale iyo Itoobiyaanka kale iyo gaalada kale, askariga lama hadlayo, wax sharci ah uu weydiinaya male. Dhegayso, laakiin qofka muwaadinka Soomaaliga ah oo dhulkan Gaarisa iyo Dhadhaab iyo Lagdheera iskale oo Soomaali ah, oo anigii weliba aan Ogaadeen ahay oo dhulkiina dhul Ogaadeen yahay, yaa gaalka addoomayda ahaa su u soo socdo baskii anoo Soomaali bay weydiinaya, "Leta kitambulisho." Waa waryaa Soomaali, leta kitambulisho. Kenyaankii i ag fadhiyey ee laga yaabo inuusan sharciga lahayn, cid weydiinayso oo odhanayso "War leta kitambulisho" ma jirto. Laakiin anoo Soomaaliya oo baskiisaa u fadhiyo oo weliba laandheera laandheera dhaloo Ogaadeena sheeganayo oo weliba dhul Ogaadeena uu iska leeyahay. Dhegayso, Gaarisa iyo Dhadhaab iyo waa dhul Ogaadeene oo laandheernimo sheeganaya, addoon sanka intaa leegyahay oo Kukuyo oo Jalwaa ii imaanaya wuxuu leeyahay "Leta kitambulisho." Dhegayso, igama yeelaya. Laandheeraanahay, Ogaadeen baanahay, Absamaanahay, ninkii dhulka lahaan ahay, igama yeeli. Anoo dhulkii leh yaa addoon sanka intaa leegayo sanka dhuudhi ah oo laga keenay Rift Valley iyo down Kenya laga keenay yaa igu gumaysanaya dhulkii. "Leta kitambulisho" markuu i yidhaahdo, dhegayso, "Leta kitambulisho" markuu yidhaahdo oo kibaandha aan haysan, anoo laandheere ah oo laandheere reer Cabdullo Ogaadeene iyo baal dharbaaxay ku qabanaya. Baa! Ma garanaysaa? Dharbaaxo intuu dhah ku qabtuu leeyahay, ma garanaysaa, "Refugee, garab!" Wuu soo kicinaya. Baskii baa waxaa liiga soo dejinayaa, ma garanaysaa, anoo shaambuugga dameerada lagu qaraacay dharbaaxo iiga soo dejinaya, dhulka ugu tuuraya. Ma garanaysaa? Aad iyo aad waa laandheere, laandheere dhalo Ogaadeene oo dhulkiisii joogo oo la weydiinaya sharci oo la qaraacayo. Wallaahi inana beenahayn. Waxaas oday gar guduudan iyo beeraale siyaasi ah oo gumaysi iyo hoos keen, waxaasoo dhan baa qari lagu leeyahay faan beere. Waryaa, kuwa Ogaadeen baan weydiinaya anigu. Iska daa Soomaalidan xor intay xornimadii ka daaleen, diyaarka oo in la gumayso ee gaalada Ugaandhiiska iyo Burundiiska u yeeranayeen, kaalayaay inoo imaaday dhahayaanay kama hadlay. Waxaan la hadlayaa kuwa Ogaadeenka hadda faanay ee Gaarisa iyo Etoobiya waaba ka daran tahay baa layidhi. Magaraysa, muhiimadda aan ka wato waxaa weeye, war dhulka Soomaaliyeed annagaa iska leh. Wiilasha annaga ilan ila mid nala midka ah ee adduunyada ku nool dhulkoodii iyo geyigoodii bay xor ugu nool yihiin oy si sharafa ugu nool yihiin. Maxaa u keenay? Way dagaalameen, way isxoreeyeen, gaaladii bay iska dulqaadeen. Dhegayso, gaaladii iyo dadkii gumaysigaa bay iska dulqaadeen, dhulkooda ay xor ugu nool yihiin. Hadday gaajoodaan xataa, even if they don't have food or money, waddada iska seexanayaan. Laan dheeranimo waddadaasay seexanayaan. Laakiin annagoo Soomaali ah, gobolkii ugu weynaa Etoobiyaan baa inaga haysto. Madaxdii waa la keenayaa, Cabdiile waa la qabanayaa, xabsi waa lagu tuurayaa. Dhegayso, ku kalaa la keenayaa oo jawaab ah, waa loo sabcinayaa. Qaar baa ilinta ka dayay, haddana waa la qabanayaa, xabsigaa lagu tuurayaa. Muhiimaddu aan ka wato waxaa weeye, war gumaysi wax loo ordo ma ah. Xor qariirada sabanka xor bay noo tahay. Xornimada waa inaan ku dagaalannaa, waa inaan baddannada ilaashannaa, waa inaan dhulkannaga ilaashannaa weeye. Waa xaqiiqda dhabta. Wallaahi inana beenayn. Marmar anigu waa iska ciiloodaa, wallaahi been ma. Niman waxaan arkayaa Jawhar xabaday isu qaadanaya, laan dheeranimo, kibir intuu, ma garanaysaa, kibreen dhargeen yaa iyaga xabaday isu qaadanaya. Aad iyo aad Soomaali kaloo walaalahooda saasaa loo gumaysanaya. Waana xaqiiq wey. Qof Soomaali ah oo soo marin waddadan Gaarisa iyo Nairobi soo aadayso way yar yihiin oo kibaano la weydiinin oo indhaha lagu qabanin baalir baxee horac ka kicin aadiya. Muhiimadda waxaan ka wato waxaa weeye, gaalada mar walba Soomaali yuu lacag siiyaa. Soomaaligii baa gumaysiga ii cabsigeliyo i hoos fariiso. Soomaaligii yaa gumaysiga hoos fariiso. Waa sida maanta kuwa TV-ga Universal aan ka daawanayna oranaya, yaa la dabaaldegin, yaa la dabaaldegin, shucuurtiinna qariya, hoos u hadla, ha aamusana. War muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta farxi waaya hooyadiina Soomaali baa, aabbihiina Soomaali baa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta ku farxi waaya guusha badda, hooyadiina Soomaali maaha, aabbihiina Soomaali maaha. Yaan lida cabsi gelin aad iyo aad. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwa inaga maqane Jigjiga iyo Gaarisana, wallaahi waa la xoreen, waa la xoreen oo gaaladan ka soo qaadan doonna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliyay ku soo biiri doonaan, great Soomaaliya yaa imaan doonta, insha Allah, hadduu Ilaah. Waxa inoo haray waa un wax yar, wax yar, ma garanaysaa, in yar way sii dabargo'ayaan, way dhammaanayaan kuwii jaajuusiinta ahaa ee gaalada jeclaa ee gumaysigiina hoos geenayey, Itoobiyaanka iyo Kenyaankaina hoos geenayey. Way sii baaba'ayaan, way sii dhammaanayaan. Wadaniyiin baa soo haraya oo Soomaali ah oo dhulkooda xoraysan doona, insha Allah. Waa ama annagaa noqonno jiilkeenna ama jiilka markaan annagu dhibanno kuwa ku xiga ha noqdaan. Dhulkooda Soomaaliyeed way soo qaadan doonaan, insha Allah, gacanta ayay ku dhigi doonaan. Soomaaliyana way guulaysan. Maanta farxadda taalana mucaarad ma leh, muxaafadna ma leh, waa ka midaysannahay, mid baanu nahay Soomaaliya, insha Allah. Waana run waxaan hadda ka hadlay, wallahi been ma adoo laandheere anoo Gaaris waxaan xasuustaa laandheerayaal Etoobiya ka yimaaday oo Ogaadee sheeganaya oo faariga de, magaranaysa, aad iyo aad, oo Nairobi bay joogaan hadda, oo ilmaadarrada iyo tolkay oo leh annagaa iskale Kenya, annagaa iskale Etoobiya, dhulka annagaa iskale baataa dhulku haya yaa borderka Mandheera ayaa laga soo gelinaya. Markay Gaarisa u soo dhow yihiin baa la qabtaa. Adeer, meeshan Ogaadeenna ma naqaano, Soomaali iyo Soomaali waryaa baa la yidhahdaa, ma garanaysa aada leta katambulish. Markaasaa niman Ogaadeenoo laandheerayaale oo dadkii deegaanka deganaa ah, wallaahi been maa, dad baa qabiil buu sheegayaay, muxuu qabiil ka hadlay? Maa xaqiiq dhabta, dadkii deegaanka iska lahaa oo jifadii weliba iska leh yaa saldhigga Gaarisa, magaalada Gaarisa la yidhaha, saldhiggeeda yay ka buuxaan. Sidii arigii baa la gadanayaa. Marka Minneapolis kuwa jooga iyo kuwa Ohio jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga yaa lacaga diray. Walaalkii buu gadanayaa dhulkii asaga u lahaa ee uu deegaan daaqsin u lahaa ee awowgii oga dhintay ee dhaxalka oga dhintay yuu lacag ka dirayaa Ingiriiska iyo Maraykanka, sababtoo walaalkiibay addoontii Kenyaanka ah xabsi ugu jiro oo la xiraya. Markaasaa laleeyahay 1500 keen, markaasaa walaalkii la sii daynaya. Markii laga soo daaya gaalkii sakudhuudhigaha ee Nairobi uu yimaaduu mara yaroo qabiil leeyahay qaadanaya. Gaalkii lacagta ka qaatay ee dharbaaxay ee gumaystay ee dilay ee bah dilay ee xaarkiiyo kaada isugu daray yuu berri Nairobi u ilaasay cugle qabiil iyo magaraysaa balaayaa loo joogin yuu kuula imaanaya. Waana kiisa la soo baadilay, wallahi been, waa kiisa laga soo daayay Gaaris ee gaalka addoomayda dhulkiisii oo Gaaris oo isaga iska lahaa oo laandheernimo uu sheeganay 1500 laga siiyey ee qabiilkiisa lagu sii dee waayey ee laandheernimadiisa lagu sii dee waayey ee lacagta laga soo bixiyey la bahdilay yaa Nairobi baari markaas baa dilay. Anaa runtaasu sheego, dhulkan Soomaali baa leh, Gaaris Soomaali baa leh, Jigjiga Soomaali baa leh. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa la xorayn sida badda hadda loo xoreeyey een gaalada uga soo dhacsannay een maanta u faraxsannahay. Yaan Gaarisana loo xorayn, Jigjigana loo xorayn, hadduu Ilaah yidhahdo. Faan beenay macallaan bay Soomaalida ku jirto. Markaasaan annagoo dhan wada aayaar gubtanna, calooshaan ka wada ololaynaa oo wada gubanaynaa. Markaasaa wax khayaalisu sheegina. Intaas markaan kaga tago, bahashu waa runta weeye. Dadku runta way dhibtaa. Runtu bahasha la yidhaahdo waa xaqiiqda weeye. Waa inaad ogaataa runta, khayaali kuma noolaan karta. Guusha berri noo imaatay ee insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, aan u dabaaldegi doonno. Soomaali oo dhan waan ka midaysanna, waana faraxsanna. Maanta muxaafad ma jiro, mucaaradna ma jiro. Maanta si mid ah yaan u dabaaldegaynaa. Qolooyinkii mooryaanta ahaana berri ha la yimaadaan, annagaa guush iskale iyo balaayihii ha la yimaadaan iyo macallaan, waxba ka dhegaysan mayno. Sida gobonnimada leh ee Duqbilow uu hadda u hadlay ee wax walba loo wada sheergareerayo Ha loo wada share garay. Wixii markaa intaa ka dambeeya aan isu soo noqonno. Markaasaa ra'iisul wasaarihii hadduu fiican yahay iyo haddii uu weli, ma garanaysaa, qaandooyinkii uu wato oo la baarayo iyo hadday xaaladdu bariga dhexataa, markaasaa soo dhimaada. Ugaaska Duqbilow waa shaqeynayaa, shaqaa ku jiraa maalmahan, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdana Soomaaliya ha guulay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.